Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha, agaasimo waaxeedyada, xogayaha, dhammaan saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaale weynaha, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan iskugu nimid xafladdii xil wareejintayda iyo wasiir ku-xigeenkii hore ahna wasiirka warfaafinta, saaxiibkii Cabdi, saaxiibkay Dubbe waa sii dedejiyeeyo de xilkii baan u wareejin buu titlekii kale wasaaraddii kala sheegaya, weli arrimihii amniga inaan ahay buu xusine iga sii dedejiyey. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii muddadii sanadka ayadeen joognay sidii wanaagsanayd, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan ee idiila shaqayseen, oon u arko inaad haydeen dad goba oo runtii shaqo wanaag iyo shaqo hufnaan iyo dhammaantiin intii aad nagula shaqayseen waa idiiga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee Cabdigureyne agaasimii guuda kalunbu ahaa in kusii wareejinayno, isagana sidii iyo si ka fiican qaybtaydii security amniga inaad ula shaqayn doontaan baan rajeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii 5 sanaan howlaha guud joogayo, 2 sano marka 2 bilood markaan Ceel Afweyn joogay ayaan ka khibrad badnaa. Horta khibradda aan ka helay arrimaha gudaha muddada sanadka hadda waa amnigii dhammaan qaranka iyo arrimihii gudaha. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Kaahin, wuxuu ii ahaa wasiir muu ahayna, macallin buu ii ahaa muddada ibareeyey waxyaabo badan oo aanan khibrad u lahayn. Runtii waalidnimo iyo macallinnimo isku darsaday. Wasiirka waxaan leeyahay cid kastoo la shaqaysaa inay dareemayso gobonnimadiisa, wanaaggiisa iyo xilkasnimadiisa. Wasiir, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa dhammaantiin, kollay hadal badan meesha ma yaalo, waa idiin mahadnaqayaa guud ahaantiina. Waxaana idiga tegayaa insha Allah khayr iyo wada shaqayn iyo wanaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.